Iyo waxaanu nahay dadka iyo danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, mar kale iyo barnaamijkeennii Tacab oonu kaga hadalno barnaamijkan arrimaha shaqada iyo shaqaalaha.
Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaa barnaamijka marti igu ah Cabdiraxmaan Cali Xirsi, aasaasaha xarunta Hasi Consulting oo ka shaqaysa tababarada iyo talooyinka ganacsi ee kala duwan. Toddobaadkan, dhegeystayaal, Cabdiraxmaan waxaan wax ka weydiiyey habka loo qaato shaqaalaha kala duwan marka hore ee dadka shaqaalaha la qaadanayo, tallaabooyinka la maro iyo waxyaabaha muhiimka ah ee looga baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yonis, aad baad u mahadsan tahay. Horta marka laga hadlayo shaqaalaysiinta, waa qodob aad u muhiima, hadday tahay ganacsi ama hay'adaha dowladda iyo kuwa NGO-yada ama samafalka intaba. Runtii maaragtay waa laba dhinacoo marna waxaa laga hadlayaa shirkaddii ama meheradii ama organizationkii wax shaqaalaysiinayey, marna waxaa laga hadlayaa ciddii la shaqaalaysiinayo oo shaqaalaha ah. Marka waxay ka soo bilaabantaa had iyo goor cidda wax shaqaalaysiinaysa oo rabta inay maaragtay qof shaqaalaa ama dad shaqaalaa ay hesho. Waxaa had iyo goor maaragtay muhiima oo ay sameeyaan TOR wax la yidhaahdo. Qofkan la rabo shaqada uu qabanayo waxay tahay mas'uuliyaadkeeda, qofka laga rabaa nooca uu yahay, aqoonta laga rabo, khibradda laga rabo, waayo aragnimada laga rabo, dabeecadaha laga rabo, dhaqanada laga rabo ayay marka hore soo qoraan, dabadeetana way xayeysiiyaan. Xayeysiiska markaa waad ku aragteen jaraa'idada ama websaytada ama meelaha wax lagu xayeysiiyo. Waxaa la yidhaahdaa qof noocaasa oo sidaasa oo aqoontaa leh oo khibraddaa leh oo waayo aragnimadaa leh ayaa la rabaa. Deetana dadku shaqadoonka ahi markaasay soo codsadaan. Soo codsashada markaa ay soo codsanayaan, waxaa laga rabaa inay soo codsadaan exactly shaqadan dadku ay soo xayeysiiyeen. Deetana mistake-ga ama meelaha qaladaadka ay ka sameeyaan dadka shaqada maaragtay soo codsanaya waxa weeye CV uu waa hore qoray ayuunbuu iskaga soo tuuraya. Laakiin waxaa la rabaa hadduu rabo inuu shaqadan ku soo baxo oo shortlistka ama doorashada koowaad iyo xulashada koowaad uu ku soo baxo, horta waa inuu marka koowaad, ilaan warqad baa dadka hor taalle, waa in warqadiisu ay u ekaato qofkii la rabay miduu soo qoray. Marka mistake-ga u weynee dadka shaqadoonka ay galaan waxa weeyaan CV-ga iyo codsiga ay soo qoranayaan ayaan marar fara badan u ekayn qofkii la rabay oo uun ah maaragtay igagee ama CV uun maaragtay la iska soo qortay.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, muxuu yahay xulashada labaad ama shortlistiga loo yaqaano marka shaqaalaha la kala xulayo?
Short listingku ama xulashada koowaad aan idhaahdo waxa weeyaan marxaladda ugu muhiimsan ee ay tahay qofku inuu ka soo gudbo qofka shaqadoonka ah. Had iyo goor marka shortlisting la samaynayo ama soo xulashada koowaad, waxaa la sameeyaa ama guddi baa la fadhiisiiyaa ama qof ama laba qof intay doontaba ha noqotee, waxay eegayaan CV-yadii ay soo qorteen dadka shaqadoonka ah ayaa mid mid loo akhriyayaa. Hadda ogow, qofka shaqadoonka ahow, qofkan CV-gaaga akhriyayaa wakhti ma haysto oo ma akhriyayo sidii jaraa'idka from halka u horeysa ilaa halka u dambaysa. Qof bilaa camala maaha, waa qof wakhti aad u yar haysta. Waxaa la rabaa wakhtigaa yar ee uu qofku haysto inuu si fiican uu u dhugto oo uu kuu arko inaad tahay qofkii maaragtay ku habboonaa. Muxuu eegayaa markaa ee ugu muhiimsan? Waxaa la eegayaa kow, khibradda. Ma tahay qof khibrad ahaan u qalma inuu shaqadan qaban karo? Laba, aqoontuu eegayaa. Wuxuu eegayaa oo kale waxyaabaha kale dheeraadka ah ee aad ku qurxisay CV-gaaga. Okay, aqoonta had iyo goor ma eegayo iskuulkaagii, maxaygaagii, primarygaagii, malcaamadaadii, jaamacaddaadii. Wuxuu eegayaa booskan aad soo dalbatay aqoontii uu u baahnaa CV-gaaga ma ku qorantay.
Eeg, hadda waa inaad ogaataa maanta oo dhan haddaad soo taxdo 100 course oo aanay ku qornayn aqoontii shaqadan la doonayo. Tusaalaan xisaabiya la rabaa, waxa weeyaan cidda ugu horreysa ee lasoo saaraya waa cidda ka soo shaqaysay xisaabaad ee haddana soo baratay xisaabaad. Maaragta, haddii la waayo cid xisaabaad maaragtay ka soo shaqaysay, ayaa haddana waxaa maaragtay imanaya dadka aqoonta u leh in maaragtay xagga hore lasoo mariyo, la bal ha la eego iyaga laftooda in khibrad lagu eego. Haddii ay iska hor yimaadaan mararka qaarkood qof khibrad leh oo ka soo shaqeeyey iyo qof aqoon badan, waxaa suurtagala in mararka qaarkood ay horreysiiyaan dadku iyagaa kala xulasha, inay dadka qaarkood waxay horreysiiyaan khibradda, dadka qaarna waxay war qofkan waynu tababari doonaaye aynu aqoonta horreysiino. Laakiin waa in mar walba aqoontaada iyo khibradda aad sheeganayso iyo positionkani ay iswaafaqsan yihiin. Haddii mararka qaar waxaa dhacda aanad khibrad badan lahayn, waa in maaragtay aqoonta aad u leedahay aad si fiican maaragtay u sheegto ood xagga hore soo mariso, oo pointska aad isleedahay waa lagugu qaadan karaaye way shari inaad si wanaagsan u sharaxdo. Weliba inaad sharaxdo oo tidhaahdo maan ka soo shaqaynin, laakiin waxaan ahay qof maaragtay wax baran kara oo maaragtay deg deg wax u baran karaya. Taasaa marka waxay keenaysaa in short listingka lagugu soo daro. Short listingka inta badan 10 qof haddii position la qaadanayo ilaa 12 qof ayaa lagu soo saaraa. Waxaa looga jeedaa imtixaan in maaragtay laga qaado ama interview keliya ama imtixaan iyo interview. Marka mararka qaarkood baa lagu sii kala saaraa dadka, imtixaan in laga qaado, dabeedna shan lix qof lasoo saaro, shan lixdaa qof ee lasoo saaray haddana waraysi laga qaado afka ah. Waraysi afkaa markaa laga qaadayo waxaa la eegayaa qofkani siduu u garanayo, siduu khibradu leeyahay, dabeecadiisa, siduu maaragtay awoodihiisa iyo kartiyihiisa shakhsiga ah, siduu u fakerayo, emotionskiisa iyo caadifadiisa ayaa la eegaya inuu shaqadan ku habboon yahin kale. Ilaa qof xariifa oo gacanta maaragtay ku wanaagsan oo aqoon leh ayaa jira, laakiin markuu dadka soo hor istaaga aan qaninba karinba. Marka waxaa lagaa rabaa inaad u diyaargarowdo iyada lafteeda maaragtay. Marka waxaan filayaa interview kale ku wanaagsan tahay sida imtixaanka loo galo iyo sida interviewyada maaragtay looga gudbo ama loogu guulaysto oo ay waqtigaa imika kooban.
Cabdiraxmaanow, dad badan baa waxay isweydiiyaan, matalan oo kale waxay dhahdaan 10 shaqaan xareeyey ama 20 shaqaan xareeyey, mana garan karo inaan shaqadii waxa iga qaldan, ma CV-ga iga xumaa, ma imtixaankan ku xumaa. Marka dadka aan weli ku soo bixin interviewga, aan soo gaadhin ama aan shaqo helin, iyaga talo noocooyin badan noocyaha baad siin lahayd?
Waan soo marray annaga lafteedu marxaladdaas. Maraad is tidhahdo nin digriiga inaad sidato ama jaamacaddan aad ka soo baxday talo ma jaamacad baanay ahayn, ma adaax kaa khaldan yihiin. Laakiin marka aad employer noqoto ee adigu aad wax shaqaalaysiiso ee CV-yadu ku hor yimaadaan baad fahmaysaa mushkiladdii ku haysan jirtay adiga laftaada markii aad yarayd. 99% point weliba waxay u badan tahay dayac ama dhibaato xagga qofka wax soo qoranaya ka timi. Ha iska jirto mararka qaarkood maaragtay mushkilado ah in maaragtay dad aan mararka qaarkood process saxa maraynin inay wax soo xayeysiiyaan oo maaragtay waana nisbo yar runtii, laakiin waxay u badan tahay in CV-gaagu aanu u ekayn qofka la doonayo. Adigu markaad soo qoranaysay inaanad akhriin wixii qornaa ee la yidhi qofkan waa laga rabaa, oo dabeedna CV-gaaga aanad u ekaysiinin qofkii la rabay. Marka mararka qaarkood marka aad qori aad kala xulanayso 500oo qof ama 400 qof ama 300oo qof oo soo codsaday hal position oo aad rabto inaad 10 qof ka soo saarto, criteria-da aad wax ku xulanaysaa waxay noqonaysaa mid aad u sarraysa. Haddii ay 20 qof soo codsadeen way fududahay oo waxaa laga yaabaa inaad chance hesho aad markiiba kusoo gasho. Soo positionada entry-ga ah ee meelaha hoose ah had iyo goor dadka soo codsanaya fara badan, dabadeetana shaandhada maaragtay la marinayo ayaa la yaryaraynaya afkeeda si markaa dadka ka bixi karaa ay u yaraadaan. So waxaa dhacda mararka qaarkood qof baad arkaysaa wuxuu soo codsadayba aan garanahayn, dadku maaragtay iyagoo frustrated mararka qaarkood baa lagugu qosqoslayaa maaragtay qaabkaad waxu soo qoratay si. Markaa ha noqonin kuwa lagu qosqoslo ee laga maaragtay riwaadsado ee stresska iyo buuqa la iskaga yarayo. Waa in aad wakti geliso oo aad maaragtay effort iyo dadaal geliso oo CV-gaaga aad ka dhigto Qofkii loo baahnaa inuu u ekaado. Laakiin haddaad iska soo qorato kuwa markiiba la tuuro ee aan wakhtiba lagu qaadanin ama aan laga fikirin ayuu noqonayaa. Marka anu waxaan isleeyahay, aan u aanaynayaa dadka wax soo qoranaya ee wax soo dalbanaya shaqadoonka ah baan diyaar ahayn oo aan wakhti gelinahayn inay CV-gooda u ekaysiiyaan qofkii la rabay inay ka dhigaan.
Ugu dambayn, dadka ashkhaasta iyo shirkadahaba maxaad tale ahaan u soo jeedin lahayd?
Runtii shirkadaha Haasi Consulting ahaan waxaanu kula talinaa inay positionska ay doonayaan inay iclaamiyaan. Runtiina dadka aan talada naga qaata ee tooska aan ula shaqaynaa iminka way bilaabeen, natiijooyin wanaagsan iyo guulana runtii way ka gaadheen. Marka la tartamo ee dadka la tuso process cadaalada, waxa kuu soo baxaya qof aanad garanahayn oo taba oo maaragtay aanay cidina soo gacan qaban oo shaqadiisa ka soo baxaya oo u haysta inuu shaqadan maaragtay isagu helay, isla markaana shaqadii xiliska saaraya oo aanu haysanin in lasoo garab qabtay ama adeer ama in adeer uu keenay. Dhinaca kale, dhallinyarada iyo dadka shaqadoonka ah waxaan kula talin lahaa inay maaragtay soo diyaargaroobaan, akhriyaan, marka hore CV qurux badan soo qortaan, marka labaad imtixaanka usoo diyaargaroobaan mawduucan ay ka hadlayaan, marka saddexaad interviewga laga qaadayo ay isu soo diyaariyaan. Waayo waxaa la weydiinayaa su'aalo ku saabsan shaqadan ay rabaan oo ka dhigaysa inay maaragtay sidii ay ka soo shaqeeyeen oo kale. Marka qofku markuu tusaale ahaan oo kale aanu ka soo shaqaynin, wuxuu soo waraysan karaa dadka ka soo shaqeeyey, wuxuu odhan karaa foomamka iyo buugaagta iyo barnaamijyada iyo processyada la maro itus. Dabadeetna qofku isaga oo garanaya oo si fiican oo bilcayaana u garanaya ayuu iman karaa interviewga iyo imtixaanka. Dabeetana markaasuu waxaa laga yaabaa inuu si fiican u maro. Anigoo yar baan mar galay imtixaan, si wanaagsan baan usii diyaargaroobay. Waxay igu yidhaahdeen CV-gaaga waxaa ku qoran inaad ka soo shaqaynin, waxaana waxaa garan kara qof ka soo shaqeeyey, sidee u dhacday? Waxaan ku uhi waan bartay, sidaa aan u garanayaanan uga shaqaynayaa. Anaa laysiiyey shaqadii markii dambe iyadoo joogaan intaasoo qof oo iga khibrad badan oo ka soo shaqeeyey. Sababtu maxay ahayd? Dad ka soo shaqeeyey ayaan waraystay, foomamkii iyo barnaamijyadii iyo processyadii baan qaybay, sida qur-aankan dhakada uga qaybay. Dabeetana su-aashii lay weydiiyeba, foom kastaa inta god ee uu ka kooban yahay iyo inta meelood iyo inta waxee la buuxiyo iyo calculationska la sameeyo, wax walba dhakadaan ka hayay. Dabeetana waan ka soo wada baxay. Maragtaa marka haddaad diyaargarowdo, waxaan aaminsanahay inaanad cidna u baahnayn ee aad Ilaahayna ku kalsoonaato, maxaa la dhahdaa, awooddaada iyo aqoontaadana aad ku kalsoonaato. Maalinta aad leedahay ee bariiska uu ka qoran yahayna dadkao dham hadday isu yimaadaan kaama reebi karaan. Maalinta aanad lahaynna haddii dadkoo dhami ay kula doonayaan heli maysid.
Kaasi waxuu ahaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi, guddoomiyaha ahna aasaasaha shirkadda Haasi Consulting. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarhnay gebagabadii barnaamijkan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Weligayaana diidi mayno.